Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal. Qodobada wararka Risaala caawa idiin diyaarisay waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo ku adkeysanaysa in Haysom uu yahay wakiilkooda Soomaaliya xilli dowladda Soomaaliya ay eriday. Xukuumadda Soomaaliya oo danjirayaasha IGAD ka tirsan u sheegtay in wakiilkii Qaramada Midoobay uusan ka shaqaynin Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo tegay Garbaharey iyo banaanbax looga soo horjeeda maamulkaasi oo ka dhacay magaaladaasi. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo maantay doortay guddoonka baarlamaanka maamulka Puntland. Macluumaad dheeraad oo kasoo baxaya howlgal qorshaysnaa oo laga fuliyey degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaano gaaray Baydhabo oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Faahfaahin kasoo baxaysa rag hubaysan oo maantay Muqdisho ku dilay taliyihii saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo qaabilay wafdi ka socday dowladda Finland iyo 13 booliis oo lagu dilay weerar ka dhacay dalka Myanmar. Habeennimo Sabti uu soo gelayo, Jimcana ay sii baxayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 4ta bisha koowaad sanadkan bilowga ah ee 2019-ka. Intaas aad maqasheen dhegaystayaal waxay ahaayeen qodobadii wararka Risaala ay idiin diyaarisay. Anigoo Faysal Hanada ayaa warka idinla socodsiinaya. Qaramada Midoobay ayaa weli ku adkeysanaysa inuu danjire Nicholas Haysom yahay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay arrintaasi weli diidan tahay. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in Nicholas Haysom uu weli yahay ergeygooda Soomaaliya, isaga oo sidaas ahna uu ka hadlay golaha ammaanka. Wuxuu intaasi raaciyay in aanay warqad ka helin dowladda Soomaaliya, ayna raadinayaan faahfaahin dheeri ah. Arrintan ayaa timid saacado kadib markii uu Nicholas Haysom ka hor hadlay golaha ammaanka, isaga oo aan soo hadal qaadin go-aankii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee ku aadan inuu dalka ka baxo. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay Farxaan Xaq ayaa sheegay golaha uu u baahan yahay cadeymo buuxa, balse weli uu Haysom haysto taageerada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres.
Well, as I mentioned yesterday, we were still trying to get some information and further clarification about this matter, and that's where we stand today. There's no new details to add on that. Well, there's nothing formal or official that I have to announce to you, so I don't. So at this stage, we continue to seek further clarification.
Afhayeenka oo hadlay Qaramada Midoobay Farxaan Xaq waxa uu sheegayaa in weli aanay helin warqad cad oo ka timid dowladda Soomaaliya, sidoo kalena aanay haynin sax ahaanshaha waxyaabaha lagu eedeeyey Nicholas Haysom, balse golaha uu raadinayo macluumaad intaasi ka badan si loo helo xaqiiqda waxaa ka jira eedeynta culus ee la duldhigay Nicholas Haysom, dabadeedna eryid loogu daray. Haysom waxaa khudbadiisii golaha ammaanka ku jirtay in faragelin ay dowladda federaalka ku hayso dowlad goboleedyada ay wiiqi karto doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo midda guud ee 2020-ka. Khudbadii uu shalay ka jeediyey golaha ammaanka danjire Nicholas Haysom ayaa ahayd mid hore loo sii qorsheeyey ka hor inta uusan bilaaban khilaafka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya ee danjire Haysom. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad ayaa maantay Muqdisho ku qaabilay danjirayaasha wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD ee ka howlgala Soomaaliya. Intii kulanka uu socday, wasiir Cawad waxa uu kaga hadlay horumaradii ugu dambeeyey ee Soomaaliya dhinacyada siyaasadda, ammaanka, dhaqaalaha iyo bulshada. Waxa uu sheegay in xukuumadda federaalka ay xoojinayso dadaalkeeda lagu xaqiijinayo nabadda iyo isfahanka, isagoo ku bogaadiyey wadamada IGAD sida ay ula garab taagan yihiin Soomaaliya taageero buuxda. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay garab istaagga dadaalka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ay kaga dhabeynayso rabitaanka shacabka, isagoo ku nuucnuucsaday in Soomaaliya marnaba aqbali doonin in xadgudub lagula dhaqaaqo madax banaanideeda iyo qarannimadeeda. Waxa uu tilmaamay in ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Nicholas Haysom uu yahay shaqsi aan waddanka laga rabin kana shaqayn karin, taasi oo ay ugu wacan tahay habdhaqankiisa Xadgudbay madax bannaanida dalka iyo sidoo kale qawaaniinta caalamiga ah iyo xeerarka diblomaasiyadeed, sida ku cad Axdiga Vienna ee xiriirada diblomaasiyadeed. Iyadoo taasi laga ambaqaadayo, waxay Soomaaliya qaaday dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ee xad u yeelaya in lagu xadgudbo madax bannaanideeda. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Danjire Xaaji Maxamuud, agaasimaha waaxda habmaamuuska iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Sida muuqato, dowladda Soomaaliya ayaa weli ku adkeysanaysa in Danjire Nicholas Haysom aanu ka shaqayn karin Soomaaliya, xilli dowladdu aanay aada uga baaraan degin falcelinta ka imaan karta Qaramada Midoobay iyo saameynta dhanka dhaqaalaha, taageerada iyo in dowladda Soomaaliya ay tahay dowlad dhaqan gelinaysa federaalka in loo aqoonsado. Arrimahaas oo idil aanay dowladdu eegin ayay weli ku adkeysanaysaa go-aanka ku aadan habkii loo eriyey Nicholas Haysom iyo inuusan weli Soomaaliya kasii shaqayn karin. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maantay doortay guddoonka baarlamaanka maamulkaasi, iyadoo doorashada madaxweynaha ay inaga xigto waqtiga lagu ballamay 4 cisho oo keliya. Warbixintan waxaa ka diyaariyey Rijaal Cabdi Maxamed.
Xildhibaan Cabdixakiim Maxamed Axmed, Xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed, Xildhibaan Cabdixakiim Maxamed Axmed, Xildhibaan Cabdixakiim Maxamed Axmed.
Doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyadoo xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo ka kooban 66 mudane ay maanta doorteen guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa loo doortay Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Dareed. Cabdixakiin Maxamed Axmed ayaa helay 43 cod, halka uu helay Cabdijamaal Cismaan Maxamed 23 cod, kaasoo kula tartamay wareegga labaada. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha wakiilada ee maamulka Puntland, Xildhibaan Xuseen Xaaji Yaasiin, ayaa ku dhawaaqay natiijada uu kusoo baxay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Dareed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdijamaal wuxuu helay 23, Cabdixakiin Maxamed Axmedna wuxuu helay 43. 66-kii waa sidaa. Waxaa guddoomiyaha baarlamaanka ku guulaystay Cabdixakiin Maxamed Axmed.
Cabdijamaal Cusmaan Maxamed oo helay 23 cod, islamarkaana wareegga labaad kula tartamay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland, ayaa u mahad celiyey xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland, isagoona sheegay inuu ku qanacsan yahay natiijada doorashada.
Annaga tartankayaga wuxuu ahaa inaanu wax ka bedelno golaha hadda aan joogno aan kusoo biirnay. Waxaan rajaynayaa saaxiibkay oo sanadkii 15aad hadda bilaabay oo ku guulaystay guddoonka inuu noqdo 2019 ilaa 2023-ga inuu noqdo, khibraddiisa iyo waayo-aragnimadiisa naga soo horreeyay meesha uu kusoo hogaamiyo dadka, aanu uuna isku darsado ballanqaadadii annagu aanu sheegnay iyo kuwiisiiba. Waanu arkin inay wax ka bedeli karaan golaha hadda aan joogno. Aad baan waxaan u salaamayaa guddigii doorashooyinka oo runtii habsamayn wanaagsan iyo mas-uuliyad iyo tixgelin badan sameeyey.
Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Dareed, ayaa sheegay inuu u mahadcelinayo isimada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana uu ka codsaday inay u duceeyaan maadaama xilka golaha wakiilada ee Puntland uu maanta ku guulaystay, isagoo sheegay inuu wax badan ka bedeli doono hanaanka uu ku shaqeeyo baarlamaanka Puntland.
Dee waa hadafkaygii koowaad oo aan xaqiijiyey weeye. Dhinaca waxaan ka dareemayaa farxad, laakiin dhanka kale waxaan ka dareemayaa culays iyo mas-uuliyad weyn oo i fuushay oo aan sahlanayn. Waxaan idinka codsanayaa shacabka i maqlaya meel kastay joogaan iyo inta halkan fadhida oo weliba ay ku jiraan dadkii qobta lahaa ee isimadu ay ka mid yihiin, inaad iigu ducaysaan in Ilaahay xilkaa oo ii fududeeyo, aanuna iigu ceebaynin, insha Allahu. Hadda intaasun baan ku koobayaa.
Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Dareed ayaa ah xildhibaan muddo saddex jeer ah usoo tartamay kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland 2014-kii, 2015-kii iyo 2019-ka. Dhoobo Dareed ayaa doorashadii 2014-kii ku haray wareegga koowaad, waxaana haddana isku soo taagay xilkan 2015-kii markii xildhibaanada Puntland ay xilka ka qaadeen Siciid Xasan Shire, balse waxaa ka adkaaday Axmed Cali Xaashi oo ahaa guddoomiyihii ugu dambeeyey ee baarlamaanka Puntland. Waxa uu kursiga xildhibaannimo uu ka soo galay gobolka Sanaag, isagoo muddo ku dhow 15 sano ka mid ahaa baarlamaanka Puntland.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa sidoo kale waxaa ku guuleystay Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan oo ku guuleystay codod dhan 38 cod. Cabdicasiis waxa uu ku cusub yahay xildhibaanimada maamulka Puntland, isagoo markii ugu horreysay kusoo biiray baarlamaanka Puntland, haddana ka noqday gudoomiye ku-xigeenka koowaad. Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa ku guuleystay inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Ismaaciil waxa uu helay codod dhan 45 cod. Doorashada guddoonka baarlamaanka ee maamul goboleedka Puntland ayaa guud ahaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe, waxaana guddoonka cusub ee baarlamaanka ay sheegeen in maalinta beri ah ay shaacin doonaan jadwalka rasmiga ah ee doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. 8-da bishan ayaa lagu wadaa in magaalada Garowe ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, xilli ay ku sugan yihiin magaalada Garowe musharaxiin ku dhow 40, kuwaas oo u taagan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Magaalada Baardheere ee gobolka, magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo waxaa maanta gaaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Seed Aadan, iyadoo markii magaaladaasi uu tagay magaalada ay ka dhaceen banaanbax looga soo horjeeda imaatinkiisa iyo guud ahaan maamulka Jubbaland. Shacab caraysan oo diidan in Maxamuud Seed Aadan uu soo galo Garbaharey ayaa magaalada gudaheeda banaanbaxa ka dhigay, waxaana dadka qaar ay gudaha u galeen xarumaha maamulka oo ay jajabiyeen gaadiid dhex yaalay, sida ay qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Garbaharey ay xaqiijiyeen. Maxamuud Sayid Aadan oo deegaan ahaan kasoo jeeda Garbaharey ayaa si weyn loogu banaanbaxay maanta, sababo ku aadan in reer Garbaharey ay si adag u diidan yihiin nidaamka maamulka Jubbaland uu ugula dhaqmo gobolka Gedo iyo guud ahaan hanaanka siyaasadeed ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku hogaamiyey maamulka Jubbaland. Qaar ka mid ah dadkii banaanbaxyada dhigay ayaa hadalkan warbaahinta u sheegay.
Maxamuud Sayid Garbahaarey laguma soo dhoweyn, ma rabto, wuu war qabaa isaga iyo ragga la socda.
Waqtigiisii dhammaaday ma doonayno. Jubbaland annaka ah, mar walba waan ku celinaynaa Jubbaland annaka ah, laakiin nidaamkaas waqtigiisii dhammaaday ee gabagabada ah ma doonayno. Waxaa weeye bil ka hor program waxay wadeena inay yidhaahdaan safar ololeed baan carrada ku tegaynaa oo ku marmaraynaa. Hadda safarkii wuxuu isu bedelay safar colaadeed, qori iyo boosh iyo tuutaan la isu qaatay.
Salaam bacdigeed waxaan leeyahay ninkaas dooni mayno, maamulkiisa dooni mayno, dadka naga laqay dooni mayno, mana dooni
Waxaad ogtihiin maantaydka Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid iyo guud ahaan Jubbaland inuu dhacay. Waxaad ogtihiin saddexda gobol oo Jubbaland, Jubbada Dhexe hadda ka hor baa hore u sheegnay oo waataan dhigay, maxaa la odhan jiray, waa heshiis baa lagula galay inay nimankan argixisada haystaan. Waa bulshada reer Garbaharey waxay u taagan tahay inay bannaan baxdo, waxay ku bannaan baxaysaa maamulka Jubbaland hor taagan.
Qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa ka qaybgalayay ayay ahaayeen ee lagu diidanaa imaatinkiisa ama tagitaankiisa magaalada Garbaharey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Seed Aadan. Maxamuud Seed Aadan ayaa caawa ku hooyanaya magaalada Garbaharey xilli aada loo adkeeyey ammaanka goobta uu ku sugan yahay oo ciidan badan ay caawa ilaalinayaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo ayaa ku eedeeyey dowladda tacadiyadii ka dhacay magaalada Baydhabo, xilli ay sheegeen weli in ammaanka magaaladaasi aanu wanaagsanayn. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Xubnaha gaaray magaalada Baydhabo waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdifataax Ibraahim Geesay, xildhibaanad Nadiifa Xaabsade iyo xildhibaana Farax oo ka wada tirsan dhammaan golaha shacabka. Intaba warbaahinta ayay kula hadleen magaalada Baydhabo, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyeen dhibaatooyinka iyo rabshadaha ka dhacay magaalada. Sidoo kale waxa ay sheegeen in weli magaalada laga dareemayo xasilooni darre, dhibaatooyinkaas dhanna ay u sabab tahay dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu warbaahinta u sheegay xildhibaan Cabdifataax Ibraahim Geesay.
Ogdin wala dalkun ku dhihi, deegaankun ku dhihi, dadna noola la dili, dadna noola la afduubi, dadna noola la dhaawacay. Meel kitaabka Qur-aanka ku yaalona male, dastuurkii isulaka dooradin meelka taala male. Walaagaas oo dhanna Farmaajo yo aakhiri adduunya la warsee. Wala dalkun ku dhihi political assassination, shirqool siyaasadeedu. Mukhtaar Roobow oo muwaadin Soomaaliyeed ee dastuurka aragdeen ogolaadi, xeerkii iyo nidaamkii oo doorashooyinkii iyo habraacii doorashooyinkii mari wal afduubi, mayba ka jaray goda ka jara.
Maya, an had idumab liiri an godma ka jaro, maya an khiyaarkay maka rogo madiinti laku waday khiyaar sheelka waday beesadii ausan dhiibanay dadki inti madiha Anas dhiyaan gaalo badawaaday meertay walaa dhib ee meen dhiyaan ha ku jawaaba leri aw gaaladina edab doranta dalka ku bahasan leri baarlamaanka wal afduubay wal yidhi.
Dhinaca kale, xildhibaan Falax Xuseen qudhiisa la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in dadka ku nool Koonfur Galbeed qaarkood ay xaq u leeyihiin inay banaanbaxyo sameeyaan, laakiin waxa uu sheegay in banaanbaxyada kadib la caburiyey rabshawo, dhibaato walba oo ka dhacda Baydhabana ay sabab u ahayd, sida uu sheegay, dowladda federaalka, isagoona dadka ku nool Koonfur Galbeed u gudbiyey salaan uu ka wado wadaadka Mukhtaar Robow, kaasoo ciidanka dowladdu ay xabsiga dhigeen.
Shacabka walin ogolay awoodda shacabka liyo kumadata qodobka 20aad inuusa banaanbax oo hataa may rahay lambalan warsan intiisu soo beesha dastuurkaan ogol, laakiin way la faday intiisu haada banaanbax nabadeed, banaanbax gurya la shiideeyow, walayla arag la burburiyaw, baabuurka la burburiyaw, baaliya la iibiyaw ma ah kaas banaanbax mararaw, banaanbax rabshado wada dowla kaas. Laakiin banaanbax nabadeed dastuurka ogol qodobka 20aad tilmaamay. Qodobka 46aadna dastuurka way ku hadaleeyaha awoodda shacabka Soomaaliya liin. Wali kala salaamsiin kuwadnaha musharaxii madaxweynaha inta lagu afduubay oo ciidamada mayla raay AMISOM sector 3 inta ku afduubeen. Runtii mayla raay salaamaha siindiraay wali hanta asiyaay dadki mayla raay runtii inta ka dhimaday hanta asiyaay anta dhimadana anta dhaawantana Ilaahay faansheena lahay. Wali codsiga siindiray ha in mayla raay dhib kalan dhina war kalan ku dhiman farmintaasna siindiri oo mayla raay way handiray shacabka reer Koonfur Galbeed.
Xildhibaan Cabdifataax Ibraahim Geese ayaa hore u ahaa wasiirka howlaha guud ee dibudhiska. Shalay ayuuna xilkaas wareejiyey, isla maantan waxa uu soo gaaray magaalada Baydhabo, isagoona dowladda federaalka ku eedeeyay dhibaatooyinka ka dhacay magaalada Baydhabo. Wuxuuna sheegay in magaalada Baydhabo ujeedka ugu weyn ay usoo gaareen xubnooda ay tahay inay ku sugnaadeen magaalada, odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeedna ay kala shiri doonaan marxaladda dhibaato ee ka jirta gobolka. Wuxuuna sheegay inay soo socoto ama uu sheegaba inay soo saari doonaan go-aano la xiriira wixii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo doorkii ay ku leeday dowladda federaalka Soomaaliya.
Macluumaad dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysnaa oo laga fuliyo degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Tifow.
Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee dowladda Soomaaliya ee kumaandoosta iyo kuwa Mareykanka ayaa lasoo wariyey in weerar ay ku qaadeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada huwanta ah ayaa dagaal toos ah waxa ay kula galeen degmadaasi iyo duleedka degmadaba ciidamo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo dagaalka xooggiisana uu ka dhacay deegaana duleedka ka ah Awdheegle. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada Mareykanka ay duqeyn dhanka cirka ah ay ka geysteen Awdheegle, inkastoo aanan la helin ilaa ay hadda rasmi ahaan khasaaraha ka dhashay iyo goobta ay ku dhaceen madaafiicdii dhanka cirka ahayd ee diyaaradaha Mareykanka ay tuureen. Sidoo kale waxaa iyana aan la ogeyn khasaarihii ka dhashay dagaalkii tooska ahaa ee dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada kumaandooska oo taageero ka helaya kuwa Mareykanka. Jawiga Awdheegle ayaa ka yara degan sidii hore oo dhawaqa rasaastu ay dadku sida aadka ay u maqlayeen, waxaana sida caadi ah hadda kusoo laabtay ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqii degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada kumaandooska iyo kuwa Mareykanka ayaa tiro dhowr jeera hora waxa ay qaadeen weeraro dhul iyo cirba leh oo ka dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, inkastoo ciidamada Mareykanka dhowr jeer war ay soo saareen ay sheegeen in dagaalyahano iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen howlgallo ay ka fuliyeen dhowr jeer meelo kala duwan oo Shabeellaha Hoose dhaca. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolkaasi iyo maamulka gobolka toona kama hadlin labaduba weerarkan ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, inkastoo ciidamada kumaandooska ay wehliyaan kuwa Mareykanka lasoo sheegay in ay weerarka kadib ama howlgalka kadib ay dib u laabteen.
Ugu dambeynna 13 askari oo booliis ah ayaa lagu dilay halka 9 kalena ay ku dhaawacmeen weerar ka dhacay dalka Myanmar, sida ay tabiyeen warbaahinta. Dabley hubeysan oo budhiista ah ayaa la sheegay in ay weerarkan qaadeen, waxaana la xaqiijiyey weerarka oo markii hore dhacay in 4 askari lagu dilay, kadibna dagaalka oo sii xoogeystay oo weerar kale sii noqday ayaa sababay in la dilo sagaal kale oo booliiska ka tirsan, sida warbaahinta dalkaasi maanta Jimcaha ay soo warisay. Weerarka markii uu dhacay oo 13-ka askari la dilay kadib ayaa ciidan badan gaareen goobta weerarka uu ka dhacay, inkastoo aanay suuro gelin dableydii weerarka geysatay in lasoo qabto. Guud ahaan warkii fiidnimo dhegeystayaal oo si toosa idinkaga imaanayay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho.
Waa naga intaa. Ciddii warkan uu dhaafo waxay dib kaga bogan karaan bogga aan internetka ku leenahay ee ah radiorisala.com.
Midnimo AC.